Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN caawa. Barnaamijkeena qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah shaqaalihii Imaaraadka Carabta ee Boosaaso oo maanta isaga baxay Soomaaliya kadib burintii heshiiskii labada dal ee dowladda Soomaaliya meesha ka saartay. Isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo looga dhawaaqay dowlad deegaanka Soomaalida. Isimada dhaqanka Puntland iyo Waqooyi Bari oo taageeray go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay Imaaraadka Carabta kana soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Turkiga waa dowladaha Turkiga iyo Sacuudiguna waxa ay kulan amniga Soomaaliya looga hadlayay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida caawa. Mar kale daawadayaal, caawa waxaan ku hormari doonaa magaalada Boosaaso, halkaasi oo shaqaalihii Imaaraadka Carabta ah ee joogay maanta isaga baxeen Soomaaliya kadib burintii heshiiskii labada dal ee dowladda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegaya in tiro shaqaale ah oo ka howlgelayay xarun uu maamulo Imaaraadka Carabta ah ay ka dhoofeen magaalada kana baxeen dalka, sida ay sheegeen ila xogogaal ah. Ilaha wareedyadaasi oo codsaday in aan magacyadooda la shaacin ayaa sheegay in inta badan dadka baxay ay ahaayeen ajaanib, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Colombia, kuwaasi oo u shaqaynayay ama la shaqaynayay howlgalka Imaaraadka Carabta ee xaruntaasi. Waxay intaasi ay ku dareen in qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay sidoo kale ay ka mid ahaayeen dadka baxay, inkastoo aan la bixinin ee faahfaahin ku saabsan tiradooda amaba xilalka ay hayeen. Sidoo kale ilwareedyadu waxa ay sheegeen in dadka baxay lagu qaaday diyaaradda Etoobiya leedahay kana kadib markii la sheegay in diyaaradaha ka diwaan gashan ee Imaaraadka Carabta loo diiday ee ogolaanshiyo ay ku soo galaan Soomaaliya. Ma jirto war xaqiiqo ah oo rasmi ah oo laga helay meesha ugu dambeysa ee ay ku wajahnayd diyaaraddaasi kadib markii ay raadeerka laga waayey diyaaradda Etoobiya ee qaaday dadkaasi. Weli ma cadda in tallaabadani ay ka dhigan tahay guuritaan buuxa oo lamid ah tii hore ee Imaaraadku uga baxay Muqdisho. Maamulka Puntland weli kama uusan bixin wax war ah amaba xog rasmi ah oo ku saabsan dhoofitaanka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib go'aanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku burisay heshiisyadii horey ay ula gashay Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la xiriiray amniga, difaaca iyo iskaashiga horumarinta. Ilaa hadda wax war ah kamaysan soo bixinin maamulka Puntland iyo kuwa Imaaraadka Carabta oo ku saabsan xaaladan ka taagan Boosaaso. Markan ee dowlad deegaanka Soomaalida wararka ku aadan haddii aynu eegno, isbaheysi cusub ayaa waxaa la shaaciyey in looga dhawaaqay halkaasi. Waxaa maantay la shaaciyey isbahaysi cusub oo loogu magac daray Isbahaysiga Shacabka Soomaaliyeed ee Isgo'aaminta, oo lagu soo gaabiyo magaca SBAS, kaasi oo looga dhawaaqay dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeynaya, islamarkaasina ka kooban saddex urur oo ay ku jirto ONLF. Saddexda urur ee ONLF, Golaha Qadiyadda Soomaaliyeed CSC iyo Isbahaysiga Dimuqraadiga ah ee Gobolka Soomaalida SRDA ayaa si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay aasaaska isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo lagu magacaabo Isbahaysiga Shacabka Soomaaliyeed ee Isgo'aaminta SBAS. Warmurtiyeedkan ayaa waxa ay soo saareen xubnahan kadib markii maantay ay ku dhawaaqeen, balse warmurtiyeedkoodu waxa uu ku taariikhaysan yahay 18-ka bishan oo la sheegay in si wada jir ah loo soo saaray isbahaysigoodaasi oo la shaaciyey, inkasta oo maanta lagu dhawaaqay. Waxaana si wada jira loola wadaagay warbaahinta iyo beesha caalamka in ururadan ama ururadan Midoobay ee SBAS ay yihiin madal midaysan oo siyaasadeed, dimuqraadiyadeed iyo bulsho, taasi oo ujeedadeedu ay tahay xoojinta awoodda siyaasadeed ee Soomaalida, difaaca xuquuqdooda iyo xoojinta mustaqbalka ku dhisan karaamo, matalaad iyo isgo'aamin. Ciwaanka sare ee warqadaha ay soo saareen oo laba bog ka koobnaa ayaa waxaa lagu sheegay hadal yar oo qoran oo lagu yidhi: "Dhammaadka samirka." Hogaamiyaasha isbahaysigan ayaa waxay ku doodayaan in kubiiritaanka dhulalka Soomaalida ee Etoobiya ay ku timid duruufo taariikheed oo kala duwan oo ku salaysan rabitaan la'aanta dadka shacabka ah oo aysan doonin, iyaga oo ku eedeeyey dowladihii kala dambeeyey Etoobiya in ay ku dhaqmeen siyaasadta koor ah, ka reeban siyaasadeed ee laga reebitaanka dadka laga reebaya siyaasadda iyo ku tugumasho xaquuqda aadanaha ah. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in go'aankii ay ururadan ay qaateen sanadkii 2018-kii, kadib markii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ay doorteen xilligaasi wadda nabdeed ayna hub ka dhigeen.
Balse waxa ay ku doodeen in rajadii wadahadalka iyo isfaham ee xilligaasi jirtay ay hadda burburtay. Samirkeennii si qiyaamo leh ayaa loo adeegsaday. Halkii wadahadal laga heli lahaa, nidaamku waxa uu kordhiyey caburin, waxa uu sharciyeeyey ku tagrifal, waxaana uu hirgeliyey siyaasad halis gelinaysa jiritaanka dadkeenna. Waxaa maantayna hor yaalla ma ahan maamul xumo keliya, balse waa olole qorshaysan oo lagu tirtirayo jiritaanka, mid aanan mar dambe ka aamusnaan doonin, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ay soo saareen. Xubnahan ayaa sheegay in nidaamka Itoobiya uu ku kacay go'aamo keli uu ku yahay uuna xiray ee albaabkii nabadda, isaga oo muujiyey, sida hadalka ay u dhigeen, xumaan, quursi iyo diidmo joogto ah. Waqtigii wadaxaajoodka aan miro dhalin waa dhammaaday, ayaa la yidhi, sida warmurtiyeedka lagu sheegay. Ugu dambeyntiina, isbahaysiga Isbaas ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan Soomaalida in ay muujiyaan midnimo, feejignaan siyaasadeed iyo wadajir, iyaga oo muujiyey in diyaar ay u yihiin la shaqaynta cid kasta oo kasoo horjeeda waxa ay ku tilmaameen xukun dulmi ku dhisan. Ilaa hadda ma jirto wax jawaab rasmi ah oo kasoo baxday dowladda federaalka Itoobiya oo ku aadan ku dhawaaqitaankan isbahaysigan cusub, iyadoo ONLF ay horey oo ah ururka ugu tunka weyn ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jira oo una dhaqdhaqaaqa qadiyadda gobolka Soomaalida uu horey dhowr jeer hore ugu eedeeyey Addis Ababa ka faa'iidaysiga khayraadka dadkooda iyo sidoo kale ku xadgudubka ka baxsan sharciga aadanaha ah oo ay kula dhaqmayaan dadkooda. Markaana, isimada dhaqanka Puntland iyo Waqooyi Bari ayaa waxay taageereen go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Imaaraadka ka qaadatay kagana baxday kana soo horjeesteen ee aqoonsiga Somaliland la siiyey. Isimada dhaqanka ee maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari oo ku shiray magaalada Laascaanood ayaa soo saaray bayaan ay ku taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan Imaaraadka Carabta, iyaga oo si cadna uga soo horjeestay tallaabo kasta oo lagu aqoonsado Somaliland. Bayaankan ayaa yimid kadib markii ka qaybgalkii ay kaga qaybgaleen magaalada Laascaanood caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ay dhacday iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo ka dhacday magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka ayaa warmurtiyeedkooda ay soo saareen waxa ay ku bidhaamiyeen xaaladaha siyaasadeeda dalka ka jira iyo sidoo kale go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay soo dhoweeyeen midnimo iyo wadajir, sida warmurtiyeedkooda ay ku sheegeen. Ugu dambayntiina, dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa kulana maantay Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay uga hadleen amniga Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktas ayaa waxa uu maantii ku qaabilay magaalada Muqdisho Axmed Maxamed, safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, si ay uga wada hadlaan xoojinta iskaashiga labada dal oo ay ku jiraan dhanka amniga, sida ay sheegtay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Kulankan oo lagu tilmaamay wadahadallo milo dhal ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray fursadaha iskaashiga ee dhinacyada amniga iyo horumarada ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaan qabanay kulan wax ku ool ah oo aanu kaga wada hadalnay fursadaha iskaashi ee ku saabsan amniga iyo horumarka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku qornaa. Kulankan ayaa yimid kadib markii labada safiir ay si wada jir ah uga qayb galeen munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo ka dhacday magaalada Laascaanood, dhacda si weyn loogu fasiray inay ka qayb tahay tallaabada diblomaasiyadeed ee Muqdisho ay kaga falcelinayso aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waana kulan dambe, nabadgelyo.